Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena ku taxan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkina kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa maanta la saaray, kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kanaas dhana alaaba xiise way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa atirishada reer koonfur ee qeyb ka ah filimka Jawan ee jalaaga Shah Rukh Khan kala soo muuqan doonta ee Nayanthara ayaa waxaa la sheegay inay soo gabagabaysay jadwalkeeda filimka Jawan ee magaalada Mumbai ee caasimada dalka Hindiya, kadib inuu wacdare dhigay filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan ee box officeka. Marka loo fiiriyo ayaa waxay tahay inaysan mala abaal ahayn in Shah Rukh Khan uu yahay mid markaan dib ugu soo laabtay in uu ku guuleysta qoluuta badan dadka Hinduuga. Waxaana sidoo kale noqotay in markaan dib ugu soo laabto qeybaha ganacsiga iyo in ay yihiin markaan daawadaashiisa inay rabaan filimadiisa inuu soo daawasho tagaan. Markaana qof walba waxay xiiseynaysaa filimkiisa xiga ee Atlee uu leeyahay ee directorka ee ka yahay Jawan, kaasoo kala soo muuqan doonto atirishada Nayanthara. Waxaana sidoo kale kala hor jirtan isbuucyo kol aan wadaagnay in Shah Rukh Khan uu yahay mid duubi doono muuqaal xiise leh, kaas oo sidoo kale uu yahay mid laisku bursanayo gudaha Mumbai, kaas oo ahaan doono jadwalka ugu dambeeya ee filimka ee Jawan. Haatan ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in atirishada afraad ee qeybka filimka inay soo gabagabeysay isbuucii dheeraa ee jadwalkeeda ee filimka Jawan ee atirishada Nayanthara. Sida ay qortay shabakada Pinkvilla ayaa waxaa la sheegaya in atirishada hogaamiye ka filimka ee dhamaystirtay 9 maalin oo jadwalkii dheeraa ee ku sameyneysay filimka ee Jawan ee qeybtiisa Mumbai. Waxaana atirishada ee dib ugu laabatay Chennai, taas oo 8 Maarso oo maanta ay u dabaaldegayso maalinta haweenka adduunka. Waxaana sidoo kale Nayanthara ee jadwalkeeda ee Mumbaina uu ahaa mid ee safarkeedu wacnaa, sida qolada filimka u dhow ay sheegeen. Waxaana atirisha ay soo gabagabaysay muuqaalo ugu muhiimsanaa, kaas oo muuqaalada qaar la arkayay in jalaaga Shah Rukh Khan la duubtay, taas oo sidoo kalena uu ahaa mid isbuuc dheer ah oo ahaa jadwalkaas, kaas oo sidoo kale jadwalka xigana la sheegay in lagu duubi doono Rajasthan. Waxaana sidoo kale atirishada tahay mid muuqaalkaas Shah Rukh Khan kala soo muuqan doonto. Waxaana sidoo kale jiraan in filimkaas uu yahay mid ku qasbi doono muuqaalada ee ku wadaagayaan shaashada Shah Rukh Khan iyo sidoo kale atirishada Nayanthara mid inay kuraasta u sii hagaajistaan, maadaama aada loo wada xiiseynayo. Markaan fiirno filimka Shah Rukh Khan ee Pan Hindiya ee Jawan ayaa marka laga soo tago Shah Rukh Khan iyo Nayanthara, filimka sidoo kale waxaa qayb ka ah Priyamani, Sanya Malhotra iyo sidoo kale Yogi Babu. Waxaana sidoo kale door ku leh filimka Sunil Grover ee qaybta hogaaminta. Waxaana sidoo kale Vijay Sethupathi filimkan uu yahay doorkiisa midka laadarka ah filimkan. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka shabakada uu leeyahay jalaaga Shah Rukh Khan ee Red Chillies Entertainment. Jawan ayaa waxaa loo astay in la daawado Juun 2-deeda 2023-ka, waxaana film lagu daawan doono ilaa shan luqadood: Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo sidoo kale Kannada. Marka laga soo tago Jawan, Nayanthara ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan mashruucooyin badan, kaasoo iskugu jiraan filimka uu director ka yahay Axmed, taasoo lagu magacdaray Ravan, kaas oo Januaryna laga soo bandhigay kaartada koowaad ee filimkaas. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa kaga soo muuqan doonaa Jayam Ravi. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Pushpa qeybtiisa labaad ayaa waxaa la sheegay inta aan tiyaatara la saarin filimkan in laga helay lacag macaash waaliha oo gaaraysa ilaa iyo 1000 karoor. Pushpa 2 ayaa wuxuu yahay filimada sanadkan ugu xiisaha badan ee la sugilaya. Taageerayaashana waxay yihiin kuwa markaan qeybtiisa labaad ay yihiin kuwa u dhararaya in lasoo fasaxo. Waxaana hogaamiye ka Allu Arjun iyo atiirshada kale Rashmika Mandanna. Pushpa The Rise ayaa wuxuu ahaa mid hit ka noqday qeybtiisa koowaad dhul weynaha Hindiya iyo sidoo kale qeybaha Southka, wuxuuna noqday mid box officeka hogaamin ka noqday. Waxaana filimkan la sheegay in uu soo xareeyay lacag gaaraysa 400 karoor Hindiya iyo meelaha ka baxsan ee 2021-kii markii tiyaatara la saaray. Taageerayaasha ayaa waxay kuwa jecel u qaaday markaan Allu Arjun xarakadiisa ee filimka. Haatan ayaa qof walba waxay rabtaa inay wax badan ka ogaato filimka Pushpa 2, kuwaas oo film sameeyaasha ay weli yihiin kuwa aan ka hadlayn filimka iyo waxyaabaha ku saabsan yahay. Iyo sidoo kale warar kale waxay sheegeen atiishada Shay Pallavi filimkaas lagu soo daray qaybta labaad ee Pushpa. Xanta ayaa waxay tahay mid Shay Pallavi, atiishada reer koonfur, in lagu soo dari doono Pushpa 2.
Taas oo lagula lamaaney doono jalaaga Fahad Faasil. Waxaana sidoo kale sheegay in muuqaal gaar ah tirshada filimkaasi ku lahaan doonto. Duubista filimka ayaa waxaa la sheegay in dhowaan la gudageli doono, iyadoo sidoo kale filimkana laga filanayo in dhowaan isbuucyada soo aadan jadwaladii koowaad lasoo gabagabeeyo. Si kastaba, inkastoo wararkan aysan ahayn warar rasmi ah, taas oo qolada filimka iskale iyo sidoo kale jalaayaasha hogaamida filimka midna aysan arrintaasi xaqiijin. Warar kale sidoo kale waxay sheegayaan in Pushpa 2 la sheegay in 1000 karoor laga helay kahor intaan filimkan aan tiyaatar la saarin, waxaana soo jeedinaya in lacagtaas 1000 karoor ah laga helay qeybaha tiyaatarka rights loo ama xuquuqda qeybaha tiyaatarada iyo sidoo kale luqadooyinka filimkaas lagu daawan doono. Waxaana sidoo kale wararkan sidoo kale yihiin warar si rasmi aan weli aan loo xaqiijin. Warar kale sidoo kale warbaahinta ka qoreysa filimkana wuxuu sheegaya in atirisha Samantha Ruth Prabhu ee iska diiday Pushpa 2 qeybtiisa labaad, waxaana atirishadan ee door muhiim ah ku leedahay filimka koowaad qeybteeda, taasoo ay kasoo muuqatay hees filimkaasi caan ka noqotay oo Andava. Waxaana sidoo kale atirishadan heestaas ka dhigtay mid hida. Sidoo kale taageerayaashana waxay aada ugu heleen geesnimadeeda iyo sidoo kale sida heestaas ay kaga baxsatay. Si kastaba, arrinta ku aadan Pushpa 2 filimkeeda ayaa wararka laga filanaya waxay yahay in Pushpa muuqaalkiisa kooban ee filimka labaad laga soo fasixi doono xilliga ku aadan tahay Allu Arjun dhalashadiisa ee Abril 8-deeda, taas oo sidoo kale filimkan lagu wado in tiyaatara la saaro Maarsa sanad soo socota ee 2024-ka. Dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa Karan Johar ayaa markaan wuxuu soo gabagabeeyey jadwalkiisa filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ee qeybta Kashmir ee dhulka isku haystaan Bakistan iyo Hindiya. Alia Bhatt iyo Ranveer Singh filimkooda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu kamid ah filimada ugu xiisaha badan ee sanada 2023-ka. Filimkan ayaa director waxaa ka Karan Johar. Filimka ayaa sidoo kale waxaa qeyb muhiima ku leh Dharmendra, Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi. Waxaana sidoo kalena filimka intiisa ugu badanna jadwaladiis ayaa kol hore soo gabgabeeyay. Haatan ayaa Alia Bhatt, Ranveer Singh waxay yihiin kuwa u boqolay Kashmir si halkaas ay kaga soo duubaan hees ugu dambeysa ee filimka. Waxaana maanta Karan Johar oo social media uu soo dhigay muuqaal kaas oo ku sheegay inuu soo gabagabeeyay jadwalkiisa filimka ee heesta ee Kashmir. Karan ayaa wuxuu soo dhigay video Instagramkiisa, kaasoo la arkaya in uu ku raaxeysanayo buurarka Kashmir iyo sidoo kale in ay jirtay qaboob daran, kaasoo la arkaya inuu wato dharka qaboobaha loo gashto iyo in ay qorax sidoo kalena ay halkaasi ka jirtay, asagoona ku aadinaya videoga buurarka iyo geedaha leh ee sidoo kale barafkana laga dareemayo. Wuxuuna soo raacay in jadwalka filimkaasi lasoo gabagabeeyey, sidoo kale heesta kamid ah markaana qof walba sugi lahadaa daawashada filimka. Si kastaba, iyadoo ku aadan sidoo kale maalinta Holiga ayaa waxaa la arkaya sidoo kale atriishada Alia Bhatt oo ku sugan qeybta Kashmir ee qeybka filimka ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa waxay soo dhigtay sawir, taasoo la arkay inay dhaweedatay dhar shidan oo pinky sari ah. Waxaana soo qortay in qof walba ay u rajeynayso Holiga iyo sidoo kale maalinta haweenka adduunka ee loo dabaaldegayo. Filimkan ayaa kol hor waxaa loo astay in tiyaatara la saaro Abril 2023-ka. Hase haatee film sameeyayaasha ayaa mar kale waxay ku dhawaaqeen in filimkaasi loo sikiyey in la daawado July, waxaana sidoo kale ay yihiin markaan filimkaas uu yahay mid tiyaatara la saari doono. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa atriishada Radhika Apte filimkeeda ku saabsan arrimaha jaajuuska iyo shactarada ayaa waxaa la sheegay inuu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan ZEE5. ZEE5 ayaa waxay ku dhawaaqday filimkeeda xiga ee Masters Undercover, kaas oo ku aadan maalinta haweenka adduunka. Ayaa waxay soo raacisay in filimkaasi ay hogaamin ka noqon doonto atriishada Radhika Apte, kaas oo filimkaasi loogu magacdaray ama doorkooda Masters Undercover. Waxaana sidoo kale ay tahay filim kale oo awood leh oo ku saabsan arrimaha haweenka, kadib filimka Zee ay soo fasaxeen Chhatribali iyo filim kale Lost. Waxaana sidoo kale lasoo saara ah shabakada B4U Motion Picture. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film oo director ka noqon doonto Anushree Mehta. Filimkan waxaa sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, waxaana filimkaasi kala soo muuqan doona Sumeet Vyas, Rajesh Sharma iyo sidoo kale Sahib Chatterjee. Waxaana yihiin kuwo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa waxaa si toos ah lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Masters Undercover ayaa wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha shactirada iyo sidoo kale action u diyaarsan iyo madadaalo iyo sidoo kale arrimaha jaajuusnimada. Waxaana ku saabsan yahay sheekada haweeney Hindiyaan ah oo guri joogto ah, taas oo sidoo kalena ay tahay mid u shaqeysa qolada jaajuuska ee shaqadeeda ay tahay muddo 10 sano ay ku jirto. Si kastaba, 10 sano kadib ayaa tirshada waxay iska ilmaamaysaa inay shaqadaasi ku jirto, kadib markii ay shaqadeeda ugu tagayso inay ka taxadarto Sodohdeeda iyo sodoheeda, taas oo sidoo kale ninkeeda uu ka dhimanayo. Waxaana sidoo kale atirishadan ay tahay mid doorka filimkaasi ka baxsan doonto, waxaana filimkan uu yahay mid markaan ku dhawaaqeen qolada filimkaas in lasoo fasixi doono. Waxaana atirishada la arkaya kaarta filimkaasi laga soo bandhigay, iyadoo sidoo kalena ee qori gacanta ay ku haysato, waxaana lasoo raacay in filimkaas uu yahay filim xiisa leh. Ugu dambeynta ayaan kusoo koobina warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaadaa dhegin wararka ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa kuugu xiisaha badan la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Haddaad warbixinada ka heshaa leega noo saar, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalada daawataankankiisa xigana. Nabadgelyo.